Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa daqiiqado kooban inaa idinka dabageeyo hadalheynta saaki ee suuqa ayaan rabaa inaa idinka dabageeyo. Ila joog videoga dhammaysta, asxaab badanna ii gaarsa, aragtidaada ka dhiibo, like-tana nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. Naadigii Arsenal ahayd waxay heshiiska shaksiga ay la gaartay, maalmaha soo socdana la filayaa in uu kusoo biiro goolhayaha Brentford, ninkii Raya ahaa. Horta Arsenal sanadkan diyaar garowkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa, mana rabto sida sanadkii hadda dhammaaday horyaalka sida dirqiga loogu qaaday in ay u khasaarto. Waxyaalaha Arsenal lagu garaacina waxaa ka mid ahaa bedel la-aanta. Arsenal meel kasta ayay iska soo dhammaystiraysaa sanadkan, waxayna diyaar u tahay loolan kale in ay la gasho naadiga Manchester City. Ninkan Raya waa goolhaye aada u fiican. Seasonkan dhammaadan goolhayaalka ugu fiicnaa Premier League ayuu ku jiraa. Marka Arsenal ninkan hadday soo qaadato, gacan badbaado ayay ku jirtaa. Labada goolhayaba kalama dhacaan ninkii lagu soo bilaaboba. Marka Arsenal sanadkan meel bay u socotaa. Sidoo kale naadiga City ayaa rabtaa intaysan Community Shieldka ciyaarin Axadda soo socota in ay dhammaystirto difaacan u ciyaara naadiga FC Lisbon ee Gvardiol. Waxayna rabtaa naadigan Manchester City rikoorkii ebed ugu weynaa in ay difaac kusoo qaadato, taasoo ah 100 milyan. Difaacii ebed ugu qaalisanaa ee naadi kusoo biira wuxuu ahaa Maguire oo naadiga Leicester City ee United ay ugu soo qaadatay 80 milyan. Marka rikoorkaas ayay rabaan in ay jibiyaan, ninkaana lacaga rikoor ah inay kusoo qaataan oo 100 milyan gaarayo. Marka difaacii ebed ugu qaalisanaa Manchester soo qaadatay suuqa ka dhaca Maguire oo ah Maguirena mid khasaariyoo noqday. Marka ninkaana Maguire ma raaci doonaa mise wuu ka wanaagsanaan doonaa? Inkastoo tababaraha soo wata Guardiola uu yahay tababare aada u wanaagsan, xidigahana physical ahaan iyo kubad ahaanba uu aada ugu dhiso, midaas ayuuna dheeryahay ayaan dhihi karaa aniga foos ahaan. Sidoo kale maanta kubadda cagta nin weynaa ka fadhiistay, Gigi Buffon. Allahu akbar, wallay kubadda cagta ninay waaysa maanta. Buffon ayaa ka fadhiistay ciyaarista kubadda cagta, waa soo gabagabeeyey. Walle maanta nin culus ayaa ka baxay kubadda cagta. Gigi Buffon waa haliyey soo maray naadiga Juventus iyo xulka Azzurri iyo naadiyaal badan, laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa xulka Azzurri koobkii adduunka 2006dii iyo koobo badan oo Talyaaniga oo la guuleystay. Sidoo kale naadiga Juventus sanado badan oo xiriir ah kula guuleystay naadiga horyaal. Gigi Buffon wuxuu ka mid yahay xidigaha aan nasiibka u yeelanin in ay ku guuleystaan koobka ugu weyn Yurub ee UEFA Champions League. Wax walba wuu kusoo guuleystay, taariikh kastaba oo kasoo dhigay horyaalka Talyaaniga iyo Yurub, laakiin calaf uma yeelanin UEFA Champions League inuu luxo. Talyaaniga oo kasoo baxay hadduu ku qaadi waayey, wuxuu tegay PSG oo xidigo badan ku qulqulayaan, lacag badan la gelinayo. Wuxuu isdhahay meesha ku luxe, laakiin waa uu kusoo luxi waayey, waa uu kusoo qaadi waayey. Marka nin weyn ayaan macsalaameynay, legend weyn ma ku hilmaami doono, kubadda ayaa ku xusi doontaa. Ninkii Caicedo ahaa waxaa loo doortay xidiga sanadka ee naadiga Brighton. Isla xalfadii lagu siinayay xidiga sanadka ayuu ku sheegay in uu ka tegi doono sanadkan naadiga Brighton, mise uu jecel yahay inuu ka tago. Marka hadalkaas waxaa loo fasirtay ninkan in uu bixi doono, laakiin si cad uma sheegin in uu naadiga Chelsea uu ku biiri doono. Marka Caicedo wuxuu sheegay in uu jecel yahay inuu ka tago naadigiisa Brighton, waxaana ku faraxsan oo yidhi ebed taariikhda in aan naadigayga aan la imaado, yidhi, koob Yurub ah, maxaa yeelay sanadkan waxay ka ciyaareysaa Europa League naadigiisa Brighton. Waa taariikhdii ugu horeysa waaye, maxaa yeele naadigan weligeed kama ciyaarin koob Yurub ah. Marka sanadkan waan ku faraxsan oo yidhi naadigayga in ay ka ciyaarto koob Yurub ah. Marka Caicedo naadigu wuu macsalaameyn doonaa sida aan ugu jeedno hadalkiisa. Sidoo kale ninkii Klopp ahaa hadal sarbeeb ah oo hadal maskixiyin u eg ayuu ku hadlay, wuxuuna sheegay naadiga Manchester City oo keliya inay tahay naadiga ugu awooda badan horyaalka Premier League-ga, Sanadkaana mar kala qaadi karta horyaalka Premier League. Naadiyaashan kale yaan been laysku sheegin oo yidhi, annaga Champions Leagueena haddaan helno, alxamdulilah aan taaganahay. Iyo Klopp see waaye, horyaalkii oo bilaabanin maa isdhiiboosa mise hadalkan alla ileen tababaraha inuu meel kuu soo istaago maku dhihi kara mogta, ani waa diyaarsanahay, sanadkan anaa iska leh, ma dhahayo. Wuu kuu qarinaa bahasha, wuu kuu salaxaa. Markii meesha Premier League la imaadan oo last game la gaarana, waaba sida oo rabay. Marka hadalkan hadal maskixiinaan u arkaa ani Klopp. Sidoo kale ninkii Cusmaan Dembele ahaa, xalay ciyaartii AC Milan ay kaga badiyeen Barcelona laguma soo jarin. Meesha waxaa ka cad ninkan inuu bixi doono, laakiin heshiiska ay usoo bandhigtay PSG ninkan kuma qancin. Asiga heshiis shaksi way gaareen, laakiin mushaaraadka ayaa weli laysku khilaafsan yahay. Wuu bixi doona.